Dacwadda ciqaabtee sumadeedu ay tahay DDL Sparrow 136/2018. Dacwaddan waxaa dhibano ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana eedeysanayaalka ah Cabdicasiis Xaamud Maxamed Istaag, ina Canab Axmed, oo da-diisu ay tahay 21 jir. Eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali, ina Faadumo Ciise, oo da-diisu tahay 21 jir, Istaag. Cismaan Cumar Yuusuf, ina Muumino Cabdilaahi, oo da-diisu ay tahay 32 jir, Istaag. Waxaa kaloo kiiskan eedaysano ka ahaa Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah oo fakaday, iyo Cabdicasiis Mooga Diiriye oo isaguna maqano ah. Kiiskan waxaa wakiilka ah wakiilka xafiiska xeerlaalinta guud Aadan Salaad Seed. Waxaa kaaliyo ka ahaa kiiskan Asli Maxamed Mire. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegaysiga dacwaddan shalay oo bishu ahayd 12-ka bisha labaad 2018. Waxaanay maxkamaddu ka soo saartay go-aan markii ay shalay dhegaysatay oogidda dacwaddan ee xafiiska xeerlaalintu uu soo oogay iyo difaaca eedaysanayaashu ay maxkamadda horteeda la yimaadeenba. Maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad ee 2018, waxaa lagu eedeynayaa eedeysanayaashan inay ku gafeen xeerka ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka labadaba ee xeer lamber 69/2015. Intaasi waa historygii kiiska. Asbaabta xukunka maxkamadda. Maxkamadda degmada Hargeysa markay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda ciqaabtee sumadeedu tahay DDL Sparrow 136/2018, maalintii taariikhdu ahayd 12-kii bishii labaad 2018, cabaaro 9-kii iyo 30 daqiiqo ee barqanimo, maxkamaddu markii aragtay xaashada eedda ee lidiga ku ah shantan eedaysane ee kala ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed, ina Canab Axmed, iyo eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali, ina Faadumo Ciise, oo da-diisu tahay 21 jir, iyo eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf, ina Muumine Cabdilaahi, oo da-diisu tahay 32 jir, iyo labada eedaysane kale maqanaha ah ee Cabdirasaaq Faarax Ciise iyo Cabdicasiis Mooga Deeriye. Haddaba maxkamaddu markay aragtay xaashada eedda ee lidiga ku ah shantan eedaysane ee laba ay maqanaayihiin, xaashada eedda oo xafiiska xeerlaalintu uu soo gudbiyey maxkamadda degmada Hargeysa, sumadeeduna ay ahayd xig Sparrow H Sparrow 220/2018, kuna taariikhaysnayd 11-kii bishii labaad 2018, xaashada eedda oo uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalintu maxkamadda degmada Hargeysa, maxkamaddu markay eedaysanayaashan sare ku xusan ay u akhriday xaashada eedda si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta, siday tilmaamayaan faqradihiisa kala duwani, iyadoo mid mid ay uga jawaabeen eeddan lidiga ku ah, waxaana lagu soo eedeeyey inay si wada jir ah ugu gafeen taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018, cabbaaro 7-dii saac ee habeennimo, in lagu soo qabtay iyaga oo diin sita kuna sita gaadhi dukhaan ah oo lambarkiisu uu yahay 62732 Somaliland, sidaana ay ugu gafeen xeerka ilaalinta xakamaynta deegaanka iyo duurjoogta ee xeer lamber 69/2015, qodobadiisa 27aad xarafka ta ja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay jawaabta ay ka hor bixiyeen saddexda eedaysane ee maxkamadda hor fadhiyey, iyagoo ku jawaabay qiraal waafaqsan si wada jira qodobka 104, 108, 149 xeerka habka ciqaabta, iyagoo si wada jira u yidhi: "Dembigaa waanu qabnaa, diinkana waana lagu soo qabtay. Waxaanu ahayn shan eedaysane Oo ay laba baxsadeen. Midi magaalada Hargeysa ayuu ka baxsaday iyadoo biliisku ay wadaan, midna waxa uu ka baxsaday kantaroolka garhka. Waxaanay qirteen inay magaalada Hargeysa ka baxeen markii ay diinkaa hawshiisa ay u tabaabushaysanayeen iyagoo gaadhi wata fitisa 5:30 fiidnimo. Eedaysanaha koowaad waxa uu yidhi gaadhigan fitista ah mas-uul baan ka ahaa, waa Cabdicasiis. Halka eedaysanaha saddexaad ee Cismaan Cumar Yuusufna uu yidhi waxaan ahaa darawalkii gaadhiga waday. Eedaysanaha labaadna ee Sidiiq Cismaan uu ahaa mid ka mid ah dadkii isku xidhka ahaa ee eedaysanayaasha la hayo iyo kuwa maqan ee diinka soo ugaadhinayey ee xagga kaynta jooga ayuu isaguna isku xidho u ahaa. Waxaanuu yidhi waxaan ka soo raacay anigu tuulada laydhaa Cadami gaadhigan fitista ah. Halka eedaysanaha saddexaad uu yidhi ee darawalkii gaadhiga ayaan waday aniguse faa'iida doon baan ahaa, oo waxaa laygu yidhi ilaa $200 ilaa $300 baa lagu siinayaa marka diinkan la iibiyo. Diinka waxaanu ku soo wadnay Hargeysa. Maxkamadda umay sheegin cidda u dirtay ee Hargeysa joogta ee diinka ah ay u keenayeen. Markii maxkamaddu weydiisay sababta diinkan ay uga doorteen diinankii kale ee la daaqayay kaynta, waxay yidhaahdeen ee masaafadda 100-ka kilomitir ay u socdeen diinkani markii aanu eegnay waa diinkii la doonayey. Maxaa ku garateen bay maxkamaddu tidhi, ama diinankii kale maxaa diinkan kaga jeclaateen? Diinkani moobilkuu ridayaa bay yidhaahdeenoo waa kii la doonayo, marka moobilka dusha laga saaro anteenka ayaa ka baxaya moobilka, oo waa kii ugu wanaagsanaa ee la doonayey. Sidaasaanu ku soo qaadnay, dee faa'iidaanunu doonaynay inaanu ka helno. Maxkamaddu sidoo kale markii ay weydiisay xafiiska xeer ilaalintu wixii caddaymo dheeraad ah ee ay u hayaan dacwaddan, waxa uu sheegay wakiilka xafiiska xeer ilaalinta guud Aadan Salaadseed in qiraalkooda loogu kabo laba marag oo ka mid ah askartii ku soo qabatay kantaroolka. Maxkamadduna waa ay ka yeeshay iyagoo u cuskaday qodobka 110, 114 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaa hor yimi labada marage kale ah askari bool 5448 Maxamed Cabdilaahi Aadan oo da'diisu 35 jir tahay, waa taliyihii kantaroolka, iyo askari bool 1349 Naasir Cabdilaahi Xuseen oo da'diisu 40 jir tahay oo deggan Cadaadley, waa xadhighayihii kantaroolka. Bacda dhaar waxa ay kaga hor caddeeyeen maxkamadda sidan hoos ku qoran si wada jir ah. Cabbaaro 1:30 habeennimo ayaa iyagoo wata gaadhi dukhaan ah ayay soo joogsadeen kantaroolka Qoton Dabo. Kadibna waxa aanu ay nagu wargeliyeen inaannu xadhigga ka qaadno kantaroolka. Waanu ka shakinay, kadibna soo dega ayaanu ku nidhi. Darawalkii iyo afar kale oo la socday shantaas ayay gaadhiga ku wateen. Darawalku wuu diiday inuu ka soo dego gaadhiga, shookaanta ayaanu qabsaday. Afartii kalena gaadhiga ayay ka soo degeen. Intii aanu wada hadlaynay darawalka ee aanu lahayn gaadhiga ka soo deg ayaa afartii eedaysane dhulka yimi. Mid ka mid ah ayaa fakado madowgii naga raacay. Laba askari oo qudhaanu hayn waxaanu ku mitidnay markaa inaannu xarayno. Kadibna waanu xaraynay, gaadhigii baanu baadhnay. Gaadhiga markii aanu baadhnay Halka lagu rido istabniga gaadhiga ayaanu bac baa saarnayd, mushamaca waanu ka qaadnay, taayir baa saarnaa gaadhigu lahaa waanu ka qaadnay, diinkaas ayaanu ugu tagnay oo ku jira diinka, sidaasaanu ku soo saarnay, sidaas ayaananu ku xidhnay. Kadibna waxaanu la hadlay taliyaha Cadaadley oo aanu ku wargelinay kiiskan, waxaanu noo soo diray gaadhi xaajiyada. Sidaas ayaanu afartii eedaysane oo mid inaga fakaday iyo gaadhigii iyo diinkiiba aan ugu wareejinay taliyaha Cadaadley. Sidaas baana Hargeysa loogu soo gudbiyey. Kuwani waa kuwii aanu diinka ku qabannay. Waxaa kaloo uu sheegay askariga labaad in eedaysanayaasha afartaa mid ka mid ah markii Hargeysa loo soo waday ee Hargeysa ay soo gaadheen, marka uu joogo kaalinta Shugri, inuu gaadhigii ka booday isagoo dusha saaran, sidaana uu ku fakaday. Sidaana saddex eedaysane iyo gaadhigii ay ku sideen fitistaa iyo diinkan maxkamadda hor yaalla sidaa lagu keenay laguna soo eedeeyey. Maxkamaddu haddaba markii ay u gudubtay difaaca eedaysanayaasha, sida uu qabo qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta ah, iyagoo qiraalna ka bixiyey sharciga hortiisa, bal waxay isku difaacaan inay haystaan. Maxkamadda difaac sharci lama iman oo la garaysan karo, manay sheegin dan baahiyeed oo ku kaliftay oo daruuro ah, balse waxay sheegeen inay faa'iido doon ahaayeen oo keligood ay ka faa'iidaysanayeen khayraadka Somaliland oo dhan ka dhexeeya, taasina ay tahay faldembiyeedkan ay galeen mid qiraal ku ah oo ay naftooda qura faa'iido uga doonayeen, iyagoo aan u danaynaynin xayawaanka duurjoogta ah ee ku dhaqan geyiga Somaliland, iyagoo aan u danaynaynin wixii dadku wada lahaa ee ay ka midka ahaayeen oo doonaya inay keligood faa'iido qaldan u isticmaalaan. Maxkamaddu haddaba markii ay dhegaysatay gabagabada wakiilka xafiiska xeer ilaalinta guud Aadan Salaad Seed, isagoo yidhi anigoo cuskanaya qodobada 119 faqradda koowaad, 120, 114, 110 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta, maadaama eedaysanayaashani qiraal faldembiyeedkan aanu ku soo eedaynay ee ay ku gafeen xeer lambar 69/2015 ay ka bixiyeen qodobadiisa 27, 28 xarafka taja faqradda koowaad ee isla qodobkaa 28aad, maadaama laba askari aanu ku xoojinnay qiraalkooda oo aanu hor keennay maxkamadda, kuwaasoo si toosa ugu caddeeyey faldembiyeedka aanu ku soo eedaynay inay yihiin shantani, labada maqan iyo saddexda maxkamadda hortaaganiba kuwii diinkaa lagu soo qabtay ee gaadhiga fitistaa watay. Annagoo maxkamadda u soo gudbinayna sida uu dhigayo qodobka 172 ee xeerka habka ciqaabta, gaadhigii iyo diinkii lagu soo qabtay eedaysanayaasha si ay maxkamaddu go'aan uga gaadho, maxkamadda waxaan u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa in lagu qaado shantan eedaysane ciqaabta u sarraysa ee uu qodobku dhigayo, si ay u nabad gasho duurjoogta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo si ay wax ugu qaataan dembiilayaasha kale ee doonaya inay sameeyaan falkan oo kale. Haddaba maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedaysanayaasha, iyagoo sheegay in diinkan ay iibinayeen faa'iido doonna ay u siteen, iyagoo ka koobnaa shan eedaysane oo laba ay fakadeen, laba, maxkamaddu waxay ku qanacday labada marag ee kale ah askari bool 5448 Maxamed Cabdilaahi Aadan oo da'diisu tahay 35 jir iyo askari bool 1349 Naasir Cabdilaahi Xuseen oo da'diisu tahay 40 jir, xadhighayihii kantaroolka Qoton Dabo, kuwaasoo si toosa ugu caddeeyey bacda dhaar inay shantan eedaysane ee ay laba maqanaha yihiin ay yihiin kuwii ay ku soo qabteen iyagoo diinkaa si qarsoodiya u sita oo isla sharciga la dhaafa oo sharciga si ay uga qariyaanna ku soo xaseeyey taayirka halka lagu rido istabniga. Maxkamaddu markay ku qanacday inaanu qofna si qaldan oo faa'iido naftiisa ay u doonayo ama uu qof kale uga faa'iideynayo inaanu khayraadka geyiga Somaliland Si sharci darro ah aan uga faa'iidaysan karin, uga ganacsan karin duurjoogta dalka iyo deegaanka toona. Maxkamaddu markay deristay xeerka ay ku gafeen ee xeerka ilaalinta xaalufka deegaanka iyo xakamaynta duurjoogta ee xeer lamber 69/2015, qodobada ay ku gafeen ee 27 xarafka ta'ja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay qodobada sharci 70, 71, 72, 73, 80, 66, 101, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 119, 120, 121, 149, 172, 180, 181, 182, 185, 184 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018 shanta eedaysanee kale ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf oo da'diisu tahay 32 jir; iyo eedaysanaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah; eedaysanaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah. Waxay u aqoonsatay maxkamadu dembiilayaal si sharci darro ah ugu gafay xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, xeer lamber 69/2015, qodobadiisa 27aad, 28aad faqradda ta'ja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad ee isla xeerkan. Waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Istaaga. Dembiilayaal Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Cana Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; dembiilaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir; dembiilaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir; dembiilaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah iyo dembiilaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah, oo si wada jira ugu gafay xeer lamber 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad xarafka koowaad faqradda ta'ja. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamu dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii la soo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Sideed, tani waa abaalmarin dembiilayaal si fagaaro ah Ugu gafay xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, xeer lamber 69/2015, si loo ilaaliyo duurjoogta dalka iyo si ay wax ugu qaataan dadka kale doonaya inay falkan oo kala sameeyaan, iyadoo ciqaabtana loo kordhin doono dadka falkan oo kale lagu qabto mar dambe, gaadiidkoodana lala wareegi doono. Xukunkan waxaa loo cuskaday xeerka ilaalinta iyo xakamaynta duurjoogta, xeer lamber 69/2015. Ciddii xukunkaa ku qanci weyday qiraalka ku yidna, sharcigu rafcaan ayuu u ogol yahay si post trial. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baa loo noqonayaa. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabillahi towfiiq.